Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya iyo Guddoomiyaha Guddiga Shaqaalaha Rayidka ayaa maanta si wada jir ah u daahfuray tirakoobka shaqaalaha dowladda, iyagoona ka daahfuray xarunta wasaaraddaasi. Tirakoobka muddada kooban oo socda waxaa mari doona dhammaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Ugu horeyn, waxaa ujeedka tirakoobka maanta bilowda wasiirka iyo guddoomiyaha uga warbixiyey guddoomiyaha guddiga farsamada iyo tirakoobka ee guddiga shaqaalaha rayidka, Axmed Maxamed Xasan.
Waxaa jira guddigan farsamada waxay ka kooban yihiin laba qeyb ay ka kooban yihiin, laba panel. Panelka ugu horeeya oo laga soo dhaca oo haysto shaqaalihii payrollka qeyb ah, qeyb oo ah Excel oo hard copy ah iyo qeyb oo ah Excelkii oo asoo soft ah, computer qof la fadhiya ID cardkia laga fiirinaya. Markii intaas laga check gareeyo, suulka uu saaro kadib, wuxuu u gudbayaa qeybta labaad oo ah databaseka. Databaseka wuxuu sameynayaa ID cardkii magaciyaa lagu raadinayaa. Markii la gelshay kadib, wuxuu sameynayaa inuu joogay, tick aa loo siinayaa, yes, wuu joogay baa la leeyahay.
Waxaa isna goobta hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, Mudane Xasan Abshirow Maxamed.
Nasiib wanaag, maanta waxaa nasiib u yeeshay in wasaaradda shaqadu ayada lagu bilaabo, adiguna aada noo furto. Runtii sida horey habraacan kugu soo gudbinay, sidaad u jeedo, halkaas waxaa fadhiisan doona kooxda ugu horeysa oo isku hubin doonta liisaska, oo liiska mushaaraadka lagu qaato iyo liiska muxuu ahaa systemka ku jiray guddiga oo daabacan. Qofka ugu horreya halkaasuu imaanaya. Marka halkaas la fiiriyo oo ay ogaadaan inuu qofkan magaciisa uu sax yahay, haddana wuxuu imaanayaa in finger printiga ama farsaarka uu saaro. Kabacdina wuxuu u gudbayaa systemka biometriga oo asagana databaseka oo ugu dambeyn xogta qaybihiis kala duwan, qofkii joogaa iyo qofkii maqan iyo qofkii cudurdaar loo hay, intaba ugu dambeyn halkaas ay ugu wada dambeyn doonaan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige.
Maanta runtii waxaa halkan inooga bilaabmay oo aynu daah furaynaa hawl qaran oo shaqadii runtii maalin dhoweyd aynu iclaaminay ee ahayd in dib loo bilaabi doono tirakoobkii shaqaalaha dowladda. Sida aad ka warqabtaanna, runtii tirakoobkani maaha kii ugu horreeyey. Hore baa dhowr jeer loo soo sameeyey oo aasaas fiican baa loo soo dhigay. Maanta waxa weeye waa hubinuun waxa aynu ka shaqaynaynaa in la hubiyo oo la xaqiijiyo tirada guud ee shaqaalaha iyo qof walba xaaladiisa iyo sida uu yahay in hadda la ogaado uunbay runtii tahay. Laakiin xogtii iyo daytadii loo baahnaa tirakoobyadii hore runtii lagu sameeyey. In madax ka tiris qof kasta oo shaqaale ah oo hay-adaha dowladda ka shaqeeya la tiriyo oo la arko isagoo shaqadiisii iyo hawl maalmeedkiisii gudanaya, iyo sidoo kale in suulsaar la hubiyo inuu qofkani isagii yahay.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.